Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegeen iyagoo hirgelinaya heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar sanadkii tegay ee 2020-ka, habraacii 1-dii Oktoobar laguna unkay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020 2021-ka, heshiiskii 27-kii bishii May 2021-ka iyo warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay 21-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2021-ka uu la wadaagayo wakiilada dhaqanka, nabadoonada jufooyinka iyo xubnaha bulshada rayidka ee xulaya ergada codbixiyaasha iyo musharaxiinta doorashooyinka dadban in shuruudaha soo dacwoodaha, muddada soo gudbinta dacwooyinka xafiiska dacwadaha lagu soo hagaajinayo, muddada baaritaanada dhageysiga iyo go-aanka gaarista dacwooyinka ay ku cad yihiin habraaca soo gudbinta dacwooyinka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo guddiga shaaciyay 1-da bisha 11aad 2021-ka. Qoraal maanta kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa lagu sheegay inay soo xasuusinayaan soo dacwadayaasha doorashada muddada soo gudbinta dacwooyinka cabashooyinka la xiriira saxsanaanta guddiga soo xilista ergada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka lagu soo gudbinayo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka ay guddiga maamulaya doorashada ay shaaciyaan magacyada nabadoonada iyo xubnaha bulshada rayidka kursi walba. Cabashooyinka la xiriira habqaybsiga iyo kala shaadheynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqista liiska musharaxiinta lasoo gudbinayo marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta oo ah ka hor 48 saac xilliga doorashada kursigaasi. Marka la qabto doorashada kursi kasta waxaa lagu gudbinayaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kursigaasi 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ee kursigaas. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban isagoo tixgelinaya in muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin inay fikirkooda si xora uga cabiri karaan warbaahinta noocyada kala duwan, haddana guddiga uma garowsana cabashooyinka warbaahinta oo keliya lasoo marsiiyo dacwado rasmi ah. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xaqiijiyey inay si rasmi ah usoo gaartay laba dacwo oo golaha shacabka ah inta ay doorashada socotay, waxaana go-aankeeda guddiga u maray hanaanka dhaqanka iyo halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Waxaana guddiga uu ku booriyey soo dacwadayaasha doorashada ee buuxiyey shuruudaha dacwo oogashada inay dacwooyinkooda doorashada ku hagaajiyaan xafiisyada uu guddiga ku leeyahay goobaha deegaan doorashada dalka muddada kor ku xusan. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa ka codsaday golaha midooda musharaxiinta inay keenaan cadeymo muujinaya in guddiga hor istaagay inuu qabto dacwado iyo go-aano uu guddiga gaaray oo aan loo marin habraaci loo dejiyey. Waxa ayna u ballan qaadeen golaha midooda musharaxiinta iyo dhammaan danayaasha doorashooyinka inay si daahfurnaan leh u horkeeno dacwooyinkii uu qabtay iyo sidii uu ku gaaray go-aanadii uu qaatay mar kasta oo loo baahdo. Waxaana qoraalkan kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka uu daba socday kadib markii xubnaha midooda musharaxiinta ee dhowr jeer ku celceliyeen in guddiga xalinta khilaafaadka qaarkood ay diideen inay qabtaan dacwooyin ay usoo gudbiyeen xubnaha markaasi ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.